Ugu yaraan 44 xaaladood oo cudurka daacuunka ah ayaa laga soo sheegayaa ismaamulka Tana River ee dalka Kenya, iyadoo ay fatahaaduhu sare u qaadayaan khatarta faafinta cudurka ka dhasha biyaha. Warbixintan oo ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo soo xiganaysa tiradaasi ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta Kenya ay isha ku hayaan xaaladda caafimaad iyo wax ka qabashada guud ahaan dalka wixii ka dambeeya fatahaadaha. Daadadka ayaa saameeyey in ka badan rubuc milyan qof, iyada oo 238 ay ku dhinteen dalka oo dhan. Tana River waa mid ka mid a gobollada ay sida ba'an u saameeyey fatahaaduhu. Salaasadii, xoghayaha guud ee caafimaadka Kenya, Mary Muthoni, ayaa sheegtay inay jirto khatar weyn oo ah in cudurrada biyaha ka dhasha ay noqdaan masiibo weyn haddii aan laga hortagin inta ay cusub yihiin. Salaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.